Waxaa magaalada Qardho aas loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, taliyihii saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Kaatun, oo maalinnimadii shalay oo Arbaco ahayd ay gacan ka xaqdaran dishay xilli uu howlgal amni ku jiray. Waxaa aaska ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka, kan degmada Qardho, gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Qaal, ku-xigeenka bangiyada dhexe ee Puntland Maxamed Siciid Hogaamo, taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdirasaaq Faarax, taliya ku-xigeenka CID da Axmed Cumar iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere ayaa si wada jira uga tacsiyeeyey ehelada ee uu ka baxay taliyaha saldhigga Qardho. Madaxda amniga ayaa si adag uga hadlay dadka caadaysta khamriga oo qoryaha magaalada ku dhex sita in tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Waxaan joognaa aaskii, Allah u naxariistee, taliyihii saldhigga dhexe ee degmada Qardho Cumar Hiirad oo aan saaka halkan ku aasnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannadiina uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna mar kale aan uga tacsiyeynaynaa, iyo guud ahaan shacabweynaha Qardhood, booliskii guud oo Puntland oo ka tirsanaa iyo guud ahaan reer Puntland baa uga tacsiyeynaynaa. Tacsidaa kabacdii, dadkii ku lug lahaa kiiskiisa dhammaan waa la soo qabtay, sharcigaana la horgeyn doonaa. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro guud ahaan bulshaweynta reer Qardhood. Magaalada waxaa ku soo badatay khamriga, khamriguna waa umul khabaa'is. Meeshay khamri timaado waxaa imaanaya dil, dhac, kufsi iyo dhammaan wixii amni darro ah. Sidaa daraaddeed shacabweynaha Qardhood oo sharafta leh, hadday culimo yihiin, hadday isme yihiin, hadday haween yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, guud ahaan waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan.
Maaha amnigu inaynu boolis iyo ciidan keliya ku dayno. Shacabkeenna iyo mas-uuliyiinta oo dhanba waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran. Dhulka haddii aan amnigiisa laga shaqayn, la deganaan maayo, nabad jiri mayso, dhaqaala jiri maayo, ganacsi jiri maayo. Marka waxaan rabnaa inaynu taa qalbiga ku hayno baan rabnaa.
Waxaan leenahay Cumar Hiirad oo kale ma dhammaanayo. Maalintii 14-kii baan baaq sii daynay. Waxaannu amarnay inaan qori magaalada lala dhex mari karin, inaan riwaayaddii hore hadday jirtay aanay jirin, inaan khamri la soo gelin karin, inaan fawdo magaalada cidi ka samayn karin ku soo tala gashay ama meel laga soo abaabulo. Waa u sheegnay. Waa shalay oo ay ahayd 15-kii baa howlgalkaasi bilowday. Haddii loo qaatay inaan riwaayad ku hadlaynay, maaha riwaayad. Waxalla wixii Cumar Hiirad naloo sheegay inay ku jireen abaabulkiisa oo naloo tilmaamay habeenkii, subaxdii oo hawshu bilaabatay gacantay noogu jiraan.
Samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo dhammaanteen. Cumar Hiirad heer kama dhiman, wayna ka wada dhintay innagoo dhan, maadaama uu ahaa lafdhabartii saldhigga Qardho ee degmada Qardho ee gobolka Karkaar, uuna ahaa hogaamiye wanaagsan. Waxayna Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Maanta halkan waxaynu joognaa waa tacsi iyo in loo duceeyo iyo in la saamaxo ninkaas. Si aynu la soconno, wixii falkaa geystay waa la soo qabtay intoodii badnayd ama intii markaa lagu tumaayey, laakiin waxaa jirta rag badan oo cabtooy ah oo magaalada in dhoweyd bafoodo ku hayay, iyagana xabadxabad baa loo soo qabanaya, waana la soo qaaday, sharcigaana la hor keenaya.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.